Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada warka Risaala. Qodobada ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo diiday inuu xilka wareejiyo, dowladda Soomaaliyana ka dalbaday in ay soo farageliso khilaafka ka taagan. Itoobiya oo shaacisay saamiga ay ku leedahay shidaalka laga helay dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay guddiga qabanqaabada munaasabadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Meydka ruux dhalinyaro ah oo maanta laga helay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho. Kenya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay qaraxyo la doonayay in laga fuliyo gudaha dalkaasi Kenya. Milatariga Soomaaliya oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Gedo. UK oo dalkeeda kasoo musaafiranaysa muwaadiniin Soomaaliyeed oo kufsi lagu eedeeyey, iyo dhulgariir ka dhacay dalkaasi New Zealand. Intaasi waa qodobadii ugu waaweynaa ee Risaale idiin haysay. Iyagoo intaasi ka dhammaystiran waxaa la diyaara Faysal Hanad.
Waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad sanadkan 2019-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warkii duhurnimo oo intaasi ka faahfaahsan. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ee xilka qaadista lagu sameeyey ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistaasi, waxaana uu sheegay in uusan arkin warqad xilka looga qaaday, sidoo kalena uusan wareejinaynin xilkaasi. Kadib shir jaraa-id oo uu maanta ku qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xafiiska guddoomiyaha gobolka, ayaa waxa uu sheegay in shaqada gobolka ay si wanaagsan ku socoto, islamarkaana hoggaanka maamulka uu isaga hayo. Waxaana uu sheegay inaysan jirin xilka qaadis lagu sameeyey, sidoo kalena haddii ay jirto inay tahay mid sharci darro ah. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka qaadista lagu sameeyey balse isagu diidan, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, ayaa sheegay khilaafka isaga iyo kala dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare in loo baahan yahay inay soo farageliso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, islamarkaana xildhibaanada iyo wakiilada gobolka Hiiraan ku matala dowladda inay arrintaasi usoo dhaqaaqaan. Waxa uu sheegay Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed in shaqada ay sii soconayso, islamarkaana ciidanka amniga iyo ciidanka AMISOM ee Jabuuti magaalada amnigeeda ay sugayaan, ciddii carqaladeysana tallaabo ay ka qaadayaan, siduu yidhi.
Aniga meeshaan xil waa layga qaadi jiray, waana lay dhiibi jiray. Weligayna xil layga qaaday waa laygama qaadin ma dhihin, waayo waxaan kala qaanaa sharciga iyo sharci darrada. Xilka qaadista la sheega anuu maarag qof hadday ila timid ma jirtee. Saddex qodobba sharci daray ku tahay. Waxaan maqlay sharci daray ku yimi. Kow, horta intii lay xukumaa xil layga qaadi kara u fiirsada warkaas yaa intii lay xukumay oo Shabeellaha Xajoora la joogay oo Xamar la joogay oo Beledweyne la joogay aa xil layga qaadi kara. Mar haddaan hadlay oo reer Hiiraani anagu tashanay oo dhibaatada reer Hiiraan isku sheegnay oo dhibaatada Hirshabeelle ku haysa isku sheegnay oo go-aankaan sheega ka qaadanay aniga xil saarteen, kadib wax xiloo layga qaadi karaa ma jiraan. Wax xil ka qaadi karo reer Hiiraan ma jiraan iyo dowladda Soomaaliyeed oo arrinta soo fargelida bes. Warqadda intii hore aan layga soo qorin oo mugaan xaquuqda reer Hiiraan oo la dulmaa aan sheegay iyo waxa lagu samaynaa layga soo qoraa, saasay qalad ku too. Haddee anugu waaba ka madax bannaan aan qabaa ilaa amar dambe. Waxaa kalay qalad ku tahay haddee dad dowlaan nahay, loo madaxweyneyaalaan nahay, madaxweyne ku-xigeenaan oo dastuurkay madax ka yihiin aan fiirinay ay madax ku yihiin ilaa dadka xoog kuma qabsanay. Dastuurka Hirshabelle wuxuu sheegaa qodobkiisa 58aad madaxweynaha awooddiisa uu tilmaamayaa, wuxuuna sheegayaa hadduu dalka ka maqan yahay wuxuu bedeli karay, wuxuu magacaabi karaa insan jirin. Madaxweyne buuxa kusumuu yahay, waxna bedeli karo, waxna magacaabi karo. Markii la qoraa wax la isku qortay muguu Hirshabelle ka maqan yaha la yidhaaho iyo Hirshabelle haddaa la bilaabay muguu Soomaaliya ka maqan yaha la yidhaaho.
Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafkan adag ee ka taagan xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, inkastoo hadda uu sheegayo xilka in aanan laga qaadin, sidoo kalena uu tilmaamay inuusan xilkaasi wareejinaynin. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa warqad xafiiskiisa kasoo baxday xilka qaadistaasi loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, isaga oo magacaabay guddoomiye cusub oo gobolkaasi uu yeesho, balse hadda arrintaasi waxaa ka taagan khilaaf adag. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay saamiga ay ku leedahay shidaalka laga helay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Warkan waxaa sii dhamaystiraya Cabdiqaadir Jakarta.
Kulan ay yeesheen xubnaha baarlamaanka federaalka dalka Itoobiya ayaa waxa ay ku meelmariyeen xeer qabyo ahaa oo horyaalay golahaas, kaas oo ah xeerka qaybsiga kheyraadka dabiiciga ee dalka Itoobiya. War laga baahiyey TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in kheyraadka dabiiciga ah ee laga helo dowlad deegaanka ee dowladda federaalka Itoobiya ku leedahay 25%, halka dowlad deegaanka ku leeyihiin 50%, halka 25% ee soo hartay si gaar ah loogu qoondeeyey deegaanada kale ee dalka oo dhan. Haddaba sida xeerka loo ansixiyey waxaana loogu qoondeeyey waxa ay ka dhigan tahay in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhowaan laga helay gaaska dabiiciga ah iyo shidaalka uu qeyb libaax ka helayo qaybsiga kheyraadka laga helay gobolka Soomaalida. Marka la faahfaahiyo xeerka la ansixiyey ayaa waxaa gobolka Soomaalidu ka helayaa shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee laga helay deegaanadiisa in ka badan kala bara dakhliga kasoo xarun doona shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah. Xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalka ku jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiinteeda kaleba waxay ku doodeen in xeerka la ansixiyey uu dhaqan galo oo lagu saleeyo miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2012-ka ee tirsiga Itoobiya. Ha yeeshee waxaa la isku raacay in xeerka la ansixiyey si buuxa loo dhaqangeliyo sanadka ka dambeeya ee 2013-ka ee tirsiga dalka Itoobiya. Si kastaba ahaatee, xeerka cusub ee la ansixiyey ee qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah ee Itoobiya ayaa sida ugu qaybiyey kheyraadka ka duwan tahay sidii hore dadku u haysteen oo ahayd in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wax buunan ka heli doonin kheyraadka gobolka Soomaalida laga helay, taas oo xubno ka tirsan ururka ONLF ay kasoo horjeesteen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magacaabay guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada 59aad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, halka xubno ay ka noqonayaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda, Xasan Cali Maxamed, wasiirka gaashaandhigga, Maxamed Abuukar Islow, wasiirka amniga, Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, Deeqa Yaasiin Xaaji iyo Sadiiq Xirsi Warfaa, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Bashiir Axmed Cusmaan, agaasimaha golaha wasiirada iyo xiriirka baarlamaanka. Dhammaan xubnahan ayaa waxa ay noqonayaan xubno ka qeybgalaya diyaarinta xuska maalmaha 26-ka Juun iyo 1da Luulyo, waxaana lagu magacaabay warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay qaraxyo la doonayay in laga fuliyo gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Booliiska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay gaari xamuul ahaa oo kasoo baxay galbeedka dalkaasi kuna sii jeeday magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Gaariga oo la socday wadaha oo keliya ah ayaa waxaa lagu qabtay 1750 kilogram oo maadada ammonium nitrate-ka ah, waxaana kale oo lagu qabtay 50 xabo oo fiilooyinka qarxa ah. Booliiska magaalada Bomet ee galbeedka dalkaasi Kenya ayaa xiray wadihii iyo gaarigiiba, waxaana ay sheegeen in gaariga xamuulka ahaa oo ay leedahay shirkadda kiimikaadka sameyso oo lagu magacaabo Nitrochemical Company. Nomia Ajomi oo ah taliyaha galbeedka waa taliyaha booliiska caasimad taliyaha booliiska ee deegaankaasi ayaa sheegay in suntaani iyo fiilooyinka qarxaba loola dan lahaa weeraro argagixiso oo laga geysto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Joseph Wameromi oo 37 sano jir ahaa ayaa lagu qabtay gaariga markii la xirayana ma uusan sameynin wax diidma ah, waxaana lagu wadaa in maalinimada berri ah maxkamad la geeyo. Booliiska Kenya ayaa 1dii bishaani maalinta xuska xorriyadda dalkaasi Kenya qabtay Aden Ovia oo 22 sano jir ahaa, kaasi oo lagu eedeeyey in uu qorsheynayay dilka madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ka qaybgelayay munaasabadda xuska. Laamaha ammaanka ee Kenya ayaa heegan sare galay iyaga oo sheegay in ay heleen xogo sirdoon ah oo muujinaya weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ka geystaan gudaha waddanka Kenya.
Dowladda UK ayaa dalkeeda kasoo masaafuranaysa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey fal kufsi ah. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Yacquub Axmed oo 30 jir ah ayay dowladda UK sheegtay inay dib ugu celinayso Soomaaliya kadib markii uu kufsaday gabar 16 sano jir ah, sidoo kalena ku jiray shabakada kaankiistarada ah.
Bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa rakaabka diyaaraddii lagu celinayay ay diideen in laga dhoofiyo Ingiriiska si dib loogu celiyo Soomaaliya. Dowladda UK ayay qasab ku noqotay inay ninkaasi hayso, waxaana la arkayay isagoo u mahadnaqaya rakaabkii dib u celintiisa hor istaagay. Waa waaxda socdaalka UK ayaa sheegtay in Yacquub lagu hayo xarun u dhow garoonka diyaaradaha ee Heathrow, waxaana uu dowladda Ingiriiska u xirnaa 9 sano. Sidoo kale dowladda UK ayaa dhalashada kala noqotay ninkan Soomaaliga ah oo lagu magacaabo Cadnaan Maxamuud, kaas oo isaguna kufsiga qayb ka ahaa, sida ay sheegtay dowladda Ingiriiska. Waxaa kaloo ay dowladda Ingiriiska dib u celin la damacsaneyd Ondogo Axmed oo la tuhunsan yahay in uu ku biiray Daacishta Syria, halkaasna uu ku dhintay. Waqti rasmi ah ma sheegin dowladda UK oo ay ninkaasi dib ugu soo celinayso Soomaaliya, waxaase ay sheegtay in markan aysan dhici doonin sidii hore oo kale.
Militariga Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen gobolka Gedo deegaano ka tirsan. Axmed Tifow ayaa ka waramaya.
Taliyaha ururka 49aad guutada 10aad qeybta 43aad ee militariga Soomaaliya Dhamme Cali Xasan Maxamed ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo. Taliyuhu waxa uu sheegay in meel wanaagsan ay marayaan, ciidamaduna ay la sii wareegeen goobo kale oo cusub oo hoostaga magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo oo ay horey uga sugnaayeen Al-Shabaab. Dhamme Cali Xasan ayaa sheegay in dadka deegaanadii ay la wareegeen ay si wanaagsan ula dhaqmeen ciidamada, Shabaabna ay dhibaato badan ku hayeen dadkaasi, sida uu yidhi. Taliyaha ururka 49aad ayaa ugu dambeyn sheegay in ciidamadu ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa guud ahaan gobolka Gedo ay ka saarayaan qaybaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab.
Dagaal loogu golleeyaho gaar ahaan looga ciribtirayo dalka guud ahaan dalka Soomaaliya ee hore ugu dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya ayuu ka mid yahay howlgalka aan ku jirno. Ilaahay baa mahad iska leh. Saakii markaan tagnay magaalada tuulada la yidhaahdo Buuliweyn iyo Bakal, markaan tagnay shacabkii si gacmo furan leh ay nagu soo dhoweeyeen. Aad bayna u jecel yihiin in laga dulqaado argagixisada, in laga dulqaado aad bay u jecel yihiin shacabka. Saaki waxaan dareemaynay farxad aad iyo aad u diran oo lagu jecel yahay dowladda inay gaarto aagaga ay joogaan Al-Shabaab. Wallaahi horta dadka oon waxay u qabaan dowladda ayay oon u qabaan, sidaa darteed muddo badan ayay mataqaanaa hantidii bay ka qaadanayaan, waxay ay haysteen bay ka qaadanayaan, si awood lahayn uga qaadanayaan. Sidaa darteed in laga dulqaado aad bay u jecel yihiin. Saaka waxay dareemayeen in ay dowladda Soomaaliya ay gaartay aagagii ugu horreeyey ee ay deganaayeen ururka Al-Shabaab.
Inta badan goobaha ay Shabaab kala wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ay dib uga soo baxaan maalmo ama saacado uun kadib, waxaana xusid ay mudan tahay in deegaanada maamulka Jubbaland ay kusoo wajahan tahay doorasho la filayo inay dhacdo dhowaan. Waxaana Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu goor sii horreysay uu iclaamiyey isagoo furmaha dagaalka ee Jubbaland ciidamada iyo kuwa dowladda ay ku sugan yihiin tagay, waxaana uu wacdu ku maray ka go-naashiyaha Al-Shabaab deegaanada Jubbaland.
Meydka wiil dhalinyaro ahaa ayaa lagu arkay deegaanka Wedow, aagga wadada aada dhanka Carafaad, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Meydka ruuxan la arkay ayaa waxa ay warar kala duwan ka soo baxayaan geeridiisa. Dadka qaar waxay sheegeen in ninkan ay dileen rag burcada. Ninka oo jirkiisa ay ka muuqatay rasaas gaar ahaan qeybta sare ayaa watay maandooriye, sida dadka deegaanka ay sheegayeen. Dadka deegaanka waxay intaa ku dareen in dilka uu dhacay waqti dambe oo xalay ah, saakana lagu arkay meydka halkaasi. Ciidamada dowladda oo goobta gaaray ayaa ninkaasi ka qaaday meesha, waxaana ay geeyeen marxuumka xarunta dambi baarista ee ciidanka booliiska CID da. Waxaa socda baaritaan dheeraada oo ku aadan cidda ka dambeysay dilka ninkaasi dhalinyarada ah oo meydkiisa lagu arkay deegaanka Wedow oo ka tirsan Garas Baaley. Ugu dambeynna dhulgariir qiyaasta cabirkiisa uu gaarayo 5.5 magnitude oo ah cabirka dhulgariirka ayaa ku dhuftay dalka New Zealand maanta oo Axada, iyadoo uusan geysan khasaare nafeed. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegay in dhulgariirka uu ku dhuftay 3.24 xilliga maxalliga ah, inta badanna laga dareemay magaalooyinka loo dalxiis tago.
Iyo sidoo kale goobaha ku hareereysan. Dowladda ayaa usii digaysa dadka, waxayna ay sheegtay inay suuragal tahay in mid kan ka weyn uu dhaco lana filan karo, dadkuna ay tahay inay sii faaruujiyaan goobaha ay sheegtay. Waxaa habboon in dadku ay u hoggaansamaan amarka. Waxaan jeclaan lahayn inaan hubinno in dhulgariir ballaaran mar walba uu dhaco, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda. Guud ahaan warkii duhurnimo oo si toosa idinkaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii warkan uu dhaafay waxa ay dib uga heli karaan boggaan internetka ku leenahay ee ah radiorisala.com.